Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaacisay tartan loo gelayo qandaraaska xarunta raashinka ee gobolka Togdheer, waxaana qandaraaskaasi soo xaraystay 26 shirkadood. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka, xubnaha guddidaasi, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayay mashruucaasi. Ugu horeyn waxaa tartankaasi furay agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq.
Marka dimuqraadiyaddiisa iyo dowladnimadiisa la eegayo, meelaha halbeegga waa in laga qiimeeyo waxaa ugu muhiimsan hanaankiisa qandaraas bixinta. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta haddaan tusaale u soo qaato, qandaraaskan maanta bixinayno waxaa goobjoog ka ah xubnihii guddida, shirkadleydii kusoo tartantay, bahdii saxaafadda iyo goobjoogayaal kaloo danaynaya qandaraaska. U malayn maayo Afrikada Madow inay ka dhacdo, waayo qandaraas marka la bixinayo iminka innagu hareerahaynu ka wada fadhinaa, hareeraha ayaynu ka wada fadhinaa. Taasi waxaan uga socdaa ama ay tusaale u tahay dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dal qarannimadiisu ay qaangaadhay, hanaanka dimuqraadiyaddiisu uu yahay mid 100% dhammaystiran, hogaaminta dalkeennuna ay yihiin kuwo inagu hogaamiyey tubtii toosneed aynu u dooranay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, xubno ka mid ah guddida qandaraasyada, shirkadihii ku tartamayay qandaraaskaasi iyo shirkadii ku guuleysatay.
Aad iyo aad u ammaanayaa uguna hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyahooda iyo xubnaha kale sida fiican runtii nidaamsan qandaraaska u fuliyey, iyagoo raacaya nidaamadii xeer hoosaadadoodii iyo shuruucdoodii runtii iyagoo raacaya si feera runtii intii aanu joognay si feera oo qurux badan runtii u qabtay, u doodayey. Annaguna goobjoogayaal un baanu runtii go'aan maanaan lahayn, laakiin goobjoogayaal un baanu ka ahayn. Aad iyo aad baan runtii xubnaha ayaan u ammaanayaa. Qolo waliba waxay soo bandhigtay iyo waxay soo qoratayna si cad halkaa boodhka aynu uga arkayno, si feer ah oo aan qarsoodi aan runtii aan lahayn. Marka aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa shirkadda guulaysatayna, waxaanu leenahay hambalyo, inta kalena waxaanu leenahay u haneeya.
Aynu ku hayno kolley 26 shirkadoodba halkan magacyadoodu yaallaan. 26kiina kolley midunbaa calfan doonoo heli doono oo Ilaahay u qoray. Annagu maanu qorin, laakiin Ilaahay baa u qoray ka helaya. Innagu jilayaalun baynu nahay, inaynu ka adeejinno wixii isweydweydiinno mooyaane, laakiin qoraalka Ilaahay baa u qoray. Qofkaa Ilaahay u qoray hela, isna inuu ka soo baxo ayaa looga baahan yahay. Inteenna kalena, intiina kale la tartantayna, inaa u hambaliyaysaan.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, tartankii caynkaa ah ayuu ku dhammaaday. Wuxuun baan farayaa dardaaran ah: shalayta markii lalahaa war malaa siilin bareeskugu baxay, waanu ka nixi jirnay oo waxaan uga naxaynay war talow yaa siilin bareeskii bixiyey, gacmo badanna wuu soo mari jiray. Markii imika dadkii oo wada fadhiya aynu siilin barees cusub samaysanay, annagu waanu ku qabownay, waayo qofna annagu wax u soo sheegi mayno qof halkaa mar baynu wada ogaanay siilin bareyskii.
Waxaan ugu horeyn doonay inaan mahadcelin ballaaran u jeediyo guddida qandaraasyada qaranka iyo hay'adda keydka raashinka oo inooga joogo guddoomiyihii. Waxaan doonaya inaan maanta u hambalyeeyo shirkadda ku guuleysatay xarunta weyn ee looga dhisi doono magaalada Burco hay'adda keydka raashinka ee Person Construction Company. In badan baa annagana naloo hambalyeeyay inaan guuleysan jirnay. Marka maanta haddii shirkad kale guuleysato, micnaheedu waxa weeye dhammaanteen baan wada guuleysanay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si feera u qabatay tartankan. Waxaanan u hambalyeynayaa shirkadda ku guuleysatay tartankan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tihiin guddida qandaraasyadu waa horeba muxuu ahaa saa ogideen, weli waa socdaa muxuu ahaa processkii, laakiin muxuu ahaa waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa wax wanaagsan ka soo baxo insha Allah. Waan rajeynaya inaan ku guuleysto, haddii laga guuleystana.
Saddex gooroo hore af ayaan ka qayb galay, saddexdii goore hore waa layga helay. Maanta alxamdulilah, nin waliba dee wuxuu calaf ku leeyahay unbuu ayuu qaataa. Ninkaasaa sheegay mar hore oo yidhi muxuu ahaayey, annagu ma qorre, Ilaahay baa qora.
Waxaanan ballan qaadaynaa insha Allahu shirkadaydu inay sida ugu quruxda badan ay uga qayb u dhisto guriga insha Allahu biidni Illahi tacaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadda ku guuleysatay qandaraaskaasi.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa shirkaddii ku guulaysatay mashruuca qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaa soo xaadiray 24 shirkadood, waxaa habsaamay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay dhismaha hay-adda Nedford loo dhisayo Barsan Construction Company. Barsan Construction waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.